Hayso way shalaynayaan, way xanuunsan tahay. Waana laga wada shalaaya in ajaanib la guursado, ilan dadkeena macnaha dad xaaska ah ajaanibta xoogaa la cusub mise si kale oo difficult ah. Wax oo isku caayayna ka dhigteen Soomaalida. So marka anuu diidan gabartan walaasheeda eh darteeda inay dhibaato iyo mataqaanaa xumaan inay usoo gaarto aa ugu fogaanay. Ceeb miya intaas?
Ka fogaaw, ka fogaaw. Ana kuley, ana I support with you because adi wiil fiicanaa tahay, wiil Laakiin maxaa la dhihi wiil Jamaican guursata?
Ani laakiin markay noqoto
We know that. Soomaaliya runtaan isku sheegno. We know that.
Laakiin ani markay noqoto yani nin cunsuriyey karni ma ihi. Ani cunsuriyad markay noqoto ani eekaa cunsuriyeynayo.
Soomaaliya cunsurinimo Soomaaliya habar yar Soomaaliya loogu imaado cunsurinimo.
Dadka cunsuriyeynayo cunsuriyeynayo.
Haddaa maqasho racism Soomaaliya loogu imaado. Maanta haddaa guursato Chinese, qof lama cunsuriyeynayo. Haddaad guursato Philippine, lama cunsur. Laakiin Soomaali marba qabiil kale may kugu arkeen oo maanta ma guursatee. Hadda Canada joogta maanta, qof oo cadaan hadduu guursado Chinese, lama dhahay Chinesean foosha xun oo gaaban muxuu guursado. Hadduu guursado Philippine, lama dhahay Philippintan oo sanka weyn muxuu guursado. But dhibaatadan, habar yar, waa wax, maxaa la jiray, yani back days, wax it is in the blood. Blood waa fahmi, ma laga goyni karo. Abutujaana ku istaage, xabado fiican way jiraan, habar yar, xabado fiican way jiraan, anaa kuley. Laakiin adigana dheh 99% yaa waa dumar bila waxay dhahda way xun yihiin, they all racist. Waad arta Soomaaliya sidii gabdhaha soo sidii wiilasha loo yasay, la dhahay jariiraata kanaata waa la gubi, si dadka loo dilay waa ujeedaa adiga. Laakiin hal fiicana ku jiraanan kuleeyahay, hal fiican they don't support that. Aniga walaashay nin cadaana qaba, anigan kula hadlay ee sidii loo xumeynay oo nin cadaan oo gaal inuu yo maxaa laga og, masaajidku aadaya, cimruu aadaya, xajku aadaya, wax kasta uu sameynaya. Laakiin maadaama ninkan ay intay jaamacad isku barteen ay guursatay yaa nin cadaan. Waad artay Ilhaam, gabadhan Congress wiilka qaba, way muslimise, way guursatay. Waad artay sidii loo caynay social media, marka accounteeda waxa comment oo loo caynay, nin gaala ku qaba, nin gaala ku qaba. So Soomaalida naftigeeda iyaga dad baaba'sana, iyaga dadka waa dad me I don't know even where they, maybe Abu Tujana, you can tell us meel ay kasoo farcameen, because Islam, fiiri, Islam, the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuu dhahay Islam waa Islam. Hadda xajka markaa tagto maxaa ku arkay? Jalwaa ku arkay, maxaa ku arkay? Jamaicana wax kastaa ku arkay. Ma jirto meesha xajka wax dhahay war qofkan madow iga duruq ma jiro. Laakiin Soomaaliya waxaa loogu imaanaya, habar yar. Marka ani for your mental health ma rabi, for your mental health inaa waxaas maskaxdaa aa geliso in you move on. Hana guursanaan ku dhihi. I support with you, ha guursan gabar Soomaali, because gabadha fiican inaa hesho waa laga yaaba oo ku jecel, laakiin dartaaday u dhimani, dartaada loo caayni, dartaada loo buulgaray. Nin Jamaicana guursay. Abu Tijana, maybe you agree with me. Runta isku sheegno, you know my page, you know also your page. Runtana the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuuna dhe say the truth even if it is bitter, right? Saasuuna dhe somo runta ku sheega. Muxuu Nabi Maxamed taqareerta dayto aan runa u sheega gabdhaha. Waad aragtay, you are my friend. So maanta ani ma ku advice garaynay wiilkan, wiilkeen way dhiigaada u shubte, waad caawisa, waa keentay, but ma dhahay gabar Soomaali guurso. Yes, wuu heli karaa gabar fiican, gabar oo shay wallaahi oo asag jeclaata wuu heli karaa, but dadkoodiyaa gabadh cunsuuriyayna ninka ta cunugu dhala Soomaaliya baay walaalayaalow, sida diinta Islaamka nafarta aan sheegno, because diinta maxayna dhahda? Runta ka hadla, runta isku sheegna. Soomaaliya waad aragtay, Soomaaliya Muqdisho ka xatag dadka fiiri, yani maxaa yani waa la yisi, waa la yisi. Maxaa la jariir ninka bereed la gubay waad aragtay, Abutujana, maamadaas ee maamada oo Nairobi bereed oo Gaaljecel ninka oo laga gubay ninkeed maxay dhahday? Because maxaa loo gub ninkaas? Wiil uu dhalaya, maxaa la qaxooti gabar oo I don't know yay tahay uu guursaday. TikTok oo lasoo saaray, habartay iga sheekaysay, idhahda TikTok ay soo fuwow, because waa guursan kartaa anyone as long as laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. My sister, waa guursan kartaa, ilaa muu noqto, ilaa muu noqto Jalwa, Jalwa waa kuwa Kenya degan, ilaa Kikuyu muu noqto. But now wiilkan aleedin oo guurso, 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 dhibaata u keenay, dhibaatada hooyadii ku dhacdaa rabtin asagana inay ku dhacdo. Thank you, my brother, and I really appreciate that.
Qataad, soo dhowow.
Waxaan anaga waxaa
Alaikum Adujaana, waa idin salaama, waa idin salaama haddii la maqlo dhammaantiina. Long time ayaantan kuma arag. Asxaabtoo dhan waa salaamayaa. Wiilkan taariikhdiisa niyaho in badanaan Facebook xataa waa ku arkay, TikTok le ma aha.
Kuwo qeybo soo gogoosto meelahaas ku falanqeynaya u jeeday qof amuud ka baxsan. Marka aan soo koobay, ani waxaan ka fiiriyaa horta musiibo markay dhacdo laba shay aan ka fiiriyaa: maxaa laga baran karaa iyo maxaa dhaqaaloo laga samayn karaa. Cajiib waayo, soo maha? Maxaa dhaqaaloo laga samayn karaa markaan dhaho? Haddoo imaqlaayo Canadian boy, horta xitaa shift inuu aado uma baahna u malaynaa. Waa haddii Ilaahay raali ugu naqanaa waay arsaaqda Allah haaye. Waxaan raadisa director raadi. Waxaan u malaynaa Toronto inaad joogto. I used to live meeshaas back in days ani, laakiin waa ka guura hadda. Waxaa raadisaa kuwo badana adreesyadooda xataa kuu soo heli karaa. Raadi, u tag, qisada kusoo martay oo xanuun kale, ilmo yar oo waalidkii laga kaxeeyey, meel bahalgaleen ee la geeyey, construction iyo dhismo ka shaqeynayo, alyoomka u goynayo. Waa painful waaye taariikhda kusoo martay. Intaas in lamid aha filmaanta laga sameeyaa. Keliya directorka markaa raadiso, qisadaada u gudbinaysaa, weliba taada been may caddeemeen leedahay xolba proof ilaa iyo sidii aa kusoo laabto Canada aa ku timid. 99.9% waxaa hubaal ah inuu kaa qaadayo oo qoraayo oo u gudbinayo kambaniyada waaweyn oo u gudbinayo, dan aa akhbaar ka sugayso. Laga yaabaa qisadaada in film laga sameeyo. From there millionaire ku tahay, horta waa ka taajirte. Ilaahay qofka addoonka waxba dhib kuma keena ilaa iyo faa'iida ku jirto, laakiin maalinta la taagan yaho dhibka kugu dhacaya ma ogaanaysid. Waxaa ogaanaya waadan baa waxaa leedahay de wixii maalintii i gaaray khayrhaba ku jira, alxamdulilah. De ahaan hadda kaamirada markoo furto waxaan qiyaasaa 19 ilaa iyo 20 inuuna ka badneen. 20 jiradii waddankan oo kaga tagay, 20 waay soo maaha? Thank you. 20 jiradii waddankan oo kaga tagay waa kuwo xabsiga ku jiro iyo kuwo la dilay. Hadda haddii ilmihii ee iskuulka hoose ama beginnerka isla aadaan aa weydiiso, mid nool inuuna ku jirnaa laga yaabaa. Kii survive galeeyeyna waa mid fridgeka la cayaarayo, hooyo canjeera maayaasha mid ku haayo waay. Waa da ninkaas 20 jirka hadda 40 jirka camal u dhaqmaa, aqliyan diyaarsan, caafimaad ahaan diyaarsan. Hadda intoo gorta 40 jir waddankan ku koraanan garanaynin. Midna waa taasoo dhibka waa iska dhacaa dee, aakhirna dheefa ku dambeynaya. Waa qisadii Nebi Yuusuf, wixii rafaadi soo maray, aakhirna Ilaahay meeshii mansabka lahayd geeye. Nin kale waxaa jira asna boqor ahaayo, inaan idinku dheeraadana mara hal daqiiqan ku koobaa. Nin kaloo boqor ahaa, okay, nin kaloo boqor ahaa hal faraa ka go'saneeda Allah, sida taariikhda lagu soo kooriyo. Ninka nin aad saaxiibo u yihiin oo la taliyana oo lahaa. Marka la taliyo wuxuu ku dhahay faraa iga go'doo dhahay, fiiha kheyr oo dhahay, niyo fartaan kaa go'da kheyraa ku jiro. Boqorkii aad inuu u caroodo wuxuu dhahay, niyahow waaba xaasidkeyga waxaan hoosta ku haysto la taliyaha ii ahaa, iga tagoo dhahay, niyo farta iga go'day waa kheyraa ku jira haddaan leedahay, xaasidkeyga waa adiga. Shaqadii oo ka ceeriyey. Sanado iyo waayaa dhexda ka soo baxay. Waagi dambo ninkii boqorka jaanis lagu helo, adduunyadii isbedesho, nimanaa afduubta, waa la waday asoo la goorici rabo, la qali rabo. Niman calibeesteen aa la sheegaa oo wax balaayo iyo wax iska caabudaa qabsadeen. Asoo la goorici rabo, midida la saari rabaa, mid ka mid a wuxuu dhahay, ninkan farow leeyahay kaamil ma aha, Ilaahaygeenana waxaan kaamil ahayn looma waqlalo, looma qalo. Farti go'saneyd darteeda lagu soo furfuray, waa lagu soo daayay. Waxaa lahay kaamil ma ihid, Ilaahaygeena ma istaahishid. Kadib wuxuu soo xasuustay ninkii la taliyaha u ahaa maalintii oo lahaa fartaan kaa go'da fiiha kheyr kheyra ku jiro. Ninkii dib u raadiyey mujida. Dhib walbo adduunku kugu dhaco, bani aadanaa tahay, maalintaas adida culeysku waa dareeme, laakiin Ilaahay waxaanan kheyr iyo maslaxa ku jirin Ilaahay marna ma sameeyo. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa marka guurka. Hadda midda guurka ma ogida, hadda sheekada waa iga horeysay inay gabar heshiiyeen iyo in iska lacala ee tahay ma fahmaayo. Taariikhdii aan ku bilaabo waaye, taariikhda waxna waa tageen, waxna waa soo socdaan. Tan tagtay casharaa laga qaataa. Cashar waxaa kugu filan meesha aabbahaa la dhigay. Haddii aa isleed gabar Soomaali raadi, cashar taasaa kugu filan. Haddii aa rabtay inaad guursatana, kuma xirno Soomaali inay tahay, kuma xirno inay Afrikaan tahay, kuma xirno inay tahay Soomaalida waa Afrikaan ee Carab inay tahay kuma xirno, Bangaladesh kuma xirno. Keliya waxaa ku xiran tahay qof Muslim waa isfahmaysaan, noloshana hal dhinaca u wadi kartaan. Cadaanka waddankana ugu imaan hadda lambar ahaan aaduu u yaryahay qof naaga caddaan ee guursado oo wato. Filibiinay kasoo guursadaan, waa aragteena uma leenaha. Nin walbo caddaana gabar Filibiin ee suucina magaalada kala soo shaqayso oo baari u ah gurigaas ridiis u fadhiso, amarkiisa maqlaysa. Dee inti nin intii gabar laga rabay dee ragnimadii ku adeecayso soo guursaday nin walbo caddaan eh.
Muhiimadda gabadha inay muslim tahay waaye, daa isku diin haysataan, noloshana aa wada jaan qaadi kartaan. Qasab maa inaa gabar Soomaali ah guursato. Waa ku salaama, Canadian boy.
Insha Allah. Jazaak Allah khair.
Ayaa tali mobilka dibnaayiga kowda. Marka waa idin sii salaama, bartaan igaga sii baxa.
Tijaana waxay rinta weli bixin muu sheegi karaa habar iskuul ku noqo, wax baro, wax baro, horumar isgaarsi ah.
He's in school. He's in school.
Okay, hay iskuul haduu dhiganayso.
Qafaar Iyo waa Salaam Axmed xoogaa mashquul Iyo horta inaa u hambalay wiilka adeerku ahay, abtigana u ahay.
Soo dhawow, Fuad.
Abti, waxaa kule horta hambalay, congratulation. Waan ku faraxsanahay all your family inaa maanta isla joogtaan. Guushaasi mahadhaha ka gaadhay waxaa maanta macnaa u sababeynaynaa inuu walaalkan Cabdiqafaar arrintaas uu hirgeliyey, maasha Allah. Waad taqaanaa soo maahan, Maxamed Musa mafahansan niyow. Midda kale, haddii aan kaa dhaho guurka Soomaalida, niyahow, ciddaa rabtaa ka guursan kartaa: cajab, Soomaali, madow, Hindi, Bangaladesh. At least qofka iyada inay ku rabto, cidna waxba kaama qaadi karto. Soomaalida waxay tirahdaa bisha ku rabto Bakool wax makaa dhibo. Marka dadka hadalkooda ha u joojinin. Hadday gabadhu ku rabto ee adiga kaa heshay ee ku jeceshahay, cid kaa reebi karto jinni cali ma jiro. Guurso, ma fahanti?
Silica waxa keenaa waxaa ee rabitaankaas. Gabarta markay ku rabto aaba micnaha yani gabarta hadeeba kaar haddii la dhaha ee ka harayso, dhibaato ma imaanayso.
Yes, thank you, yes.
Laakiin gabarta markay ku jeceshahay oo micnaha lagaa reebi karin, markaas waa waqtiga rafaadayo.
Yes, that's true. Qof hadalkiisa cidna kaagama harin. Hadday qofta ku rabto ee ku jeceshahay ee Maxamed ahaan adig ku aragto inaad nolosheeda kaafin kartid, odageeda noqon kartid, mustaqbal u samayn kartid.
Taas anaga wax loo qaadi waaye.
Ah.
Taas anaga wax loo qaadi waaye.
Hogaamiyaha halkaa noo joogo ruuxiga adiga waaya.
Yeah.
Team sadaqana waan arkay, maasha Allah. Almustaqiim hay'addaas maadaa furay mise macnaha hore u jirtay agoonta?
Mustaqiim baa 7, 8 years shaqeynaya. Waa anaga horreeyay.
Ururkaas gudoomiyahooda adiga waa miya?
Maya, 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 aniga gadaal gadaal gaar leen ahay.
Ah, okay, waa sadaqada leh, maasha Allah.
Ah, dad jira waaye oo
In fiican baa tahay.
Xamar ku hayaa shan Yaaqshiid Tawfiiq wuxuu ku hayaa 700 agoon.
Mara Xamar tagdano, Xamar markaad tegaysa ma agoonta la kulantay?
Aniga waxaan tegay 2023 year
25 dhexdiisa mara Xamar tagdano, Ramadaankii dhexdiisa mar ma tegino mise indheygeed?
Hadda waa tegay, waxaan tegay Ramadaankii.
Marka hay'adda marka waxay ku taalaa maxaa la dhahay?
Tawfiiq, Tawfiiq.
Macnaha Tawfiiq waa Soomaaliya, waa Xamar.
Degmada Yaaqshiid.
Okay, weligee ma maqlin. Waxaas dhahay hay'ad agoon u furan, masha Allah, oo sanfal ah.
Maya, waa furan, 7, 8 years shaqeynaysaa.
Marka mar kasta ma marka wax loo aruuriyaa mise mar mar le waaye?
Aniga haddaan ba aruurinaaba qadan, aniga qadan qaybiyaa, asagana waxbarashadu qaabisay, anigana ilmaha qadan u aruuriyaa maalin walbo. Marka haddaan ba aruurinaa maadaama Canadian boy uu ka dhacay mashruucigii aan aniga
Kula joogna, ku soco, ku soco. Keep going, keep going.
Haye, in adeerka iska shaqayso. Thanks for your time. Inadiyaa maanta waa nagu baashaala, adaa nagu soo fasaxa laakiin.
Ah, waa maanta la fasaxay, dhaaf.
Hoosaan kuu fadhiyaa, sadaqadana waa ku jirnaa insha Allah.
Jazaak Allah khair, Allah ku barakeeyo. Qaliimaad oo ku salaam. Masha Allah. Okay, bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Intaas haddaan kaga baxno Canadian boy iyo sheekadiisii iyo daraamadiisii, barnaamijkii agoonta ayaan sameyneynaa inaan qadadii u aruurino, lunchigii dhalinyaradaas agoonta ah waa Almustaqiim Foundation. Almustaqiim Foundation basekooda waa sanadka hore sagaala qalin jirta, laakiin sanadkan 29 qalin jibinayso oo jaamacad aadayso insha Allah. Ciyaalkaas.
Muxuu ahay maaragtay, alxamdulilah, anagu hadda waxaan u sameynaa qadaan u sameynaa, marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha oo ay fasax yihiin iskuulka iyo dugsiga, maalmaha kale baan u sameynaa. Maantii 100 qadaha la gaarsiiyey, shalay 200, astaqfirullah, shalay waxaa la gaarsiiyey 200, maantii 100-aa la gaarsiiyey. Berri oo Isniina waxaan rajeyneynaa inaan 200 gaarsiino. Haddaan bilaabeynaa, bismillahi raxmaan raxiim. 200 raashinkaas waxaa ku filan $400 bis baa ku filan. 4-taas boqol oo doolarna aruurinayaa, waxaan u aruurinayaa next 20 minute baan aruurinayaa insha Allah. Waxaan u qaybinayaa 4-taas boqol. Qofki wax ka dhiibanaya waa u fasaxayaa, macnaha marka amount ma sheegayay, laakiin qofku wax dhiibanayo ilmahaas wax ku darsanayo, waxaan rabaa lacagta markuu sheego inuu wadanka ii raaciyo si meesha lacagta ugu diri lahay loo sheego. Maraykan waxaan haynaa Cash App iyo Zelle waa haynaa, PayPal waan haynaa. Canada waxaan haynaa email transfer. Inta kale adduunkana numberkii internationalka ahaa ama Payc ama EVC ama Taaj baan haynaa. Numberkii lasoo qoro walaala haddii joogaan, Nasre iyo Dejiya haddii joogaan, numberkii soo qora insha Allah, iyo numberkii kale oo Almustaqiim Foundation asana waa soo qori kartiin insha Allah. Jazaak Allah khayran. Dejiya ba joogto, waa kaa numberkii waa lasoo qoray. Aan bilaawno marka, bismillah. Kolley gabdho waxaa jira, saddex gabdho oo bil bil hore u baxshaa jiro: Xorriya, Kamila iyo Huda Degan. Saddexdaas gabdhood bilbilay baxsheen. I don't know bilbilkooda inuu dhammaaday, laakiin kolley bilbilay hore u baxsheen, Allah barakeeyo. Waxaan bilaabayaa marka, yaa ilmahaas 4-taas boqol wax ku darsanaya? 20 ku darso, 50 ku darso, 100 ku darso, wixii aad ku darsanaysid noo sheeg. Qofkii la rabo in lasoo qabto, number one ii soo qor, kusoo qabanaya. Haddaa wax bixinaysid, gacanta soo taaga insha Allah. Inta kale dadka ku jiro, muxuu ahaay, guestiga waa idinka saarayaa. Guestiga waxaan ugu talageli doonaa dadkii sadaqaadkaas wax ku darsanaya insha Allah. Allah idi barkeeyo insha Allah. Marka qofka soo qabsanayo, dee waxaan u arkayaa qof rabo inuu wax ku darsado agoontaas. One soo qor haddaa agoonta wax ku darsanaysa insha Allah. Almustaqiim Foundation qadadooda waxaa la siinayaa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan la siinaya, waa loo deliver gareynayaa. Howshaas anaa ka qabtay Muqdisho. Qaybtaas raashinka ani qaabilsanahay in lunch loo geeyo ama dugsiga ama iskuulka la geeyo. Beri oo Isniina insha Allah qadadeedii ayaan rabnaa hadda inaan sii aruurino. I hope in next 17 minute baa ka dhiban 20-ka daqiiqa aan qabsaday ay ku dhammaato insha Allah. Yaa bilaabaya marka? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 30 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Qofkii ugu horreeyay oo bilaabaya noo sheeg iyo amountiga aad bixinaysa iyo waddanka aad joogto insha Allah, si number ku habboon lagu siiyo insha Allah. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Aan boobsiino ilmaha agoonta ah. Waxaa ku darsata agoontaas, waa dadkii ugu mudnaa in wax la siiyo. Waa agoon, waa rajo, qaarkood labadaba way isku yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wuxuu aad dhiibanaysiin hodan xayli kusoo celi. Agoontaas Almustaqiim Foundation baan qado u aruurinayaa maalin walba oo Saturday ilaa iyo Wednesday baan qado u aruurinaa. Khamiistii Jimcaha fasaxa yihiin marka laga reebo, shanta maalmood kale qada siinaa. Marka 200 oo qofood baan qado u aruurinayaa targetkii hadda. Koley 700 waa ciyaalka, laakiin 200 baan bal hadda raadinaya insha Allah. Waa gaari doonaa maalin 700 la wada aruuriyo insha Allah. Yaa wax ku darsanaya marka? Qofka ku darsanaya 20, 30, 50 iyo soo qor insha Allah. 200 oo qof waxaa waaye qadadooda $400 le waay, wax badan ma ahan. $2 bay canug ku baxayso. Moos iyo waxaa la siinayaa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baa loo deliver gareynayaa. Waa raashin loo qofood ku dhawaad ay cuni karto. Yaa wax ku darsanaya marka? Qofka ku darsanayo insha Allah soo qor amountiga: 50, 20, 30, 10, waxa awoodda ku darso, ilmahaas ku darso insha Allah. Jazaak Allah khayran. Yaa bilaabaya marka? Saddexdaas gabdhood koley bilbilay hore u baxsheen, Xoriya, Kaamila, Hudda. Yaa ku xigsanaya? Yaa bilaabayo? Yaa rabo inuu wax ku darsado ilmahaas agoonta insha Allah? Gacanta soo taago ama xagga kusoo qor amountiga aa rabtid inaad ku darsato ilmahaas agoonta ah. Ilmuhu waa agoon, wax aa wax siinaysa waa agoon, waa rajo. Jazaakum Allahu khayran.
Aan ilmahaas qadada ka bixino ama lunchiga aan ka bixino. Kulley iyaga dhan ma wada sii karno, laakiin bal inta aan awoodno aanu siino insha Allah. Jazakum Allahu khayran. 20 waxaa ku darsatay Hodan Xayle. Ilaahay ha ku barakeeyo Hodan, Ilaahay bedel khayr ha ku siiyo. Hodan Xayle 20 ay bixisay. Intee joogtaa qofka? Adiga waddankaa joogta ii sheeg, number kugu habboon aan ku siinaya. Haddaa Maraykan joogta, number Maraykan aan ku siinaya. Haddaa Canada joogta, email aan ku siinaya. Haddaad anywhere else joogtana, waxaan ku sii doonaa numberka oo baysiga ama taajka. Haddaad Kenya aragto, xataa number oo M-Pesa waa ku hayaa. Jazaak Allahu khayran. Waddankaa joogta ii sheeg, Hodan Xayle, insha Allah. Waana kusoo follow gareeyey insha Allah, so follow me back insha Allah. Sahra ayaa ku xigsatay, Allah barkeeye. Sahra Nuur $20 bay soo dirtay. Kulli waxaan filayaa Zelle inay ku dirtay. Sahra, Zelle miya mase Cash App waay? Zelle waay kulli saan jeclahay. Sahra Maraykan ay joogtaa. Jazaak Allahu khayran. Sahra ku xigsatay. Hodan, nambarkii soo qora. Number yaa ii soo qori karo nambarkii oo muxuu ahay? Sahra Nuur, nambarka Zelle ii soo qor. Sahra Nuur, waxay soo qortaa nambarka 612-704-2987. Almustaqiim Foundation kusoo raacsiiya insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Waa taqaanaa nambarka. Okay, haddaa lagu soo qorayaa Hodan, nambarka waa lagu soo qori doonaa insha Allah Zelleha. Yaa raacaya Sahra iyo Hodan? Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay badal khayr ha siiyo. Yaa ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? $40 baan hadda haynaa. Waxaa hartay 360, 360 hartay. Aan boobsiin insha Allah. 14 daqiiqa waqtigii iiga hartay. Insha Allah 40 aan haynaa, aan boobsiino. 360 noo hartay. Yaa ku darsanaya 20? Yaa 30 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Waxa awoodda ku darsa ilmahaas agoonta ah. 20 gabadhaas ay baxsheen waa 10 10 canugay raashin siiyeen. Marka wax yar ma ahan, 10 canug, 10 canug, 20 canugay raashin siiyeen. Intaas iyo ka badan waa bixi karnaa insha Allah. Aanu samayno insha Allah inaan agoontaas wax siino. Ogaadana, waxa aad wax siinaysid waa agoon iyo yatiin waaye. Insha Allah aan wadna marka insha Allah. Yaa ku xigsanayo? Yaa ku xigsanayo? Yaa ku xigsanayo? Markaad amount aa qoraysid, fadlan waddanka ii raacsi insha Allah, si aan number kugu habboon siiyo. Numberkii ma soo qor laadahay, Sahara Nuur? Shaashadda noo garaaca, shaashadda nagu caawiya. Waxa la siinaya waa agoon. Fadlan shaashadda nagu caawiya, shaashadda nagu caawiya. Shaashadda waa ma dhaqaaqayso. Shaashadda nagu caawiya, at least ugu yaraan shaashadda nagu caawiya. Allah idin barakeeyo. Nambarka oo Maraykanka yaa soo qori karo? 612-704-2987, Almustaqiim Foundation ku qoraa. Yaa noo soo qori karo insha Allah? Caraweelo waxay qaadatay shan. Waxaan filayaa inay gabadhaas Maraykan inay joogto, Xamara, Muqdisho, Soomaaliya inay joogtaan filayaa gabadhaas insha Allah. Dhowr jeer bay wax bixisay, Allah barakeeyo. Shan bay ku darsatay, Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr Allah ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Filson iyadana waxay tiri anna waan ku darsanayaa. Ilahi subxana wataala bedel khayr Allah siiyo. Filson 1971. 50 waxay noqonaysaa Canadian $80 ay noqonaysaa, 80 Canadian noqonaysaa. Ma haysataa emailkeena mase waa lagu siinaa? Haddaad ahayn waa lagu siinayaa. Maysa emailkan maysa alhuda@hotmail.com. Thank you, jazakallah khair. I know in hore wax u dirtay. I remember you. 50 waxaa qaadatay Filson 1971. Ilaahay barakeeyo, Ilahi subxana wataala badal khayr laha ku siiyo. 25 caruura ayay qada siisay. Nambarkii anaa ku siinaya, nambarkii anaa ku siinaya, maadaama lagu qori waayo anaa kuu qoraya. Subxaan Allah, waa kana, halkaas waa kuusoo qoray, waa kuusoo qoray Hodan, waa kuusoo qoray Hodan Xeel, nambarka kuusoo qoray. Waayahay, 20 Hodana iyo Sahro 20-a, Caraweelo shana, 20, 45, 50-na waxaa qaatay Filson. Meesha waxay tahay 95 baan haynaa, 95 baan haynaa. Maxaa noo haray? $305. Haye, yaa raaca, yaa ku darsanaayo? Filson waaba waa dirtay, maasha Allah. Email kusoo dirtay, maasha Allah. Out deposit waa toos, waa soo dhacay emailka ujeeda. Allahu akbar.
Emailka waa soo dhacay. Ilaahay badal khayr laha ku siiyo Filsan, baarak Allahu fiik. Waa soo dhacay emailka, ujeedaa. Jazaak Allahu khayran Filsan. Email waaye, way dirtay lacagtina, waana soo gaartay. Ilaahay ha barakeeyo. $50 way soo dirtay. Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya ilmahaas agoonta ah? $10, $20, $30, $50 aan boobsiin insha Allah. Waqtigii aan qabsaday 10 daqiiqa ayaa haray, 10 daqiiqa ayaa haray. 4:10 habeenimo waaye, 4:10 habeenimo waaye. Waqti dambe noo tahay annaga insha Allah. Dhib ma laha, dhib ma laha. Hay, anaa kuu qoray. Maxaa dhacay meesha intaan kuu qoray hodanay? War nambarkaas meesha ku qoran yaa soo celi kara? Nambarkaa la soo koobiyey, gabadha u jeedi laadahay, ani waa u qoray. Okay, haddaan kugu soo celinaa, Almustaqiim Foundation aan ku qoraya. Waa kaasaa kuusoo qoray hodan, waa kuusoo qoray, waa kaasaa nambarka, screenshot ka qaado. Jazaak Allahu khayr. Haye, yaa ku darsanaya ilmahaas wax? $20, $30, $50 yaa ku darsanaya insha Allah? Dejiyi gacanta maan kaaga dhacda mase kusoo qabtaa? Dejiyi gacanta maan kaaga dhacda mase kusoo qabtaa? Ku jeedaa inay soo qabsatay, ma kusoo qabtaa mase gacanta kaaga dhacday? Waa haysto ma? Waa kaasa nambarka, waa haysto ma? Gabadha xataa carruur xataa kusoo qortay. Thank you. Screenshot ka qaado. Ilaah ku barakeeyo. Markaad dirtana waa dirin dheh insha Allah. Qofkii wax diray waa diray dhow insha Allah. Haye, aan socodsiino. 95 haynaa. Yaa 100 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya? 5 ku darsanaya? 20 ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya ilmahaas yarka insha Allah? 9 daqiiqa ayaa ii hartay aniga. Waa ujeeda gacanta inaga dhoo filaya, saasaan filayay insha Allah. Yaa ilmaha wax ku darsanaya beri oo Isniina? Waxaan rabnaa 200 oo qof inaa ilmahaas qada ka siinaan rabnaa. Marka 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, 30 ku darso, wixii aa awoodda ku darso insha Allah, wixii aa awoodda ku darso. Macruufka ayaan la yaraysanin, macruufka ayaa la yaraysanin. Hayehuna insha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Kheyrka iyo macruufka ayaan la yaraysanin insha Allah. Yaa wax ku darsanaya ilmahaas agoonta ah? Waxa wax siinaysid waa agoon wey. Waxaan idin xasuusinayaa xadiiskii Nabiga sal ly slam oo siixaya ayaan idin xasuusinaya insha Allah, uu nabiga oranayay: maa min yawmin yusbixu fiihi naas, ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda ay u soo baxdo bini aadanka, ilaa wa fiihi malakaan. Hadday jirto maalintaas qoraxda soo baxday, waxaa jiraayo laba malag. Labadaas malag waxay ahaanayaan inay usoo degaan, maaragtay, ay soo degaan oo axaduhumaa midkood yaquulu uu oranayo: "Allaahuma, Allahayow, acdi munfiqan qalafan." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax bixiyey oo maaragtay wax sadaqaystay, bedel kheyr la sii, ayay dhahayaan. Ducada ay labadaas malag ay ku duceynayaan waxa weeyaan: Ilaahow, kii wax bixiyey wax sii. Allaahuma acdi munfiqan qalafan. Wathaani, midka labaadna wuxuu dhahay oo yaquul, wuxuu odhanayaa: "Allaahuma acdi mumsikan talafan." Ilaahow, midkii wax ceshtay oo aanan wax bixinay wax ceshtay ku cariiri. Ku cariirintuna wax kale maahan, waxa weeyaan qofka oo dee wixii muxuu ahay maaragtay lasii lahaa laga daahiyo ama laga qabto ayay noqonaysaa, wax kale ma noqonayaan. Marka bal aan wax baxsano oo dadka iyo wejiyada saxda iyo dariiqyada saxda aan wax ku baxsano. Dariiqyada saxdaana waa taqaaniino: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideedii sinfi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri waxaa lagu siiyo waa ogtihiin. Marka inaa wax baxsato waa lagugu duceynayaa oo malag baa kuu duceynayo maalin walba soo dego. Haddii aadan wax baxsanna, in lagaa cariiriyo oo irsaaqadii lagugu cariiriyo, waxaad u bixi kartaa dee sida Nabiga sal slam baa yiri, waxaan macnaha ma Waxaasna kule aayado Qur-aan bay fasirayaan, oo aayado Qur-aan oo badan ayaa cabirayo in shuxiga iyo buqliga laiska ilaaliyo, waayo labadaba